Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Kula caam wa antum bikheer. Ramadaanka markaanitood waan sii socdaa, waxaan ku jirnaa 10-ka dambaan ku jirnaa oo Ilaahay oo ku dhaartay walayaalin cashr, yacni 10-kan dambe habeene lamid ah malahan inaan ducooyinka aan badino oo cibaadada aan badino oo cafiskana aan badino waaye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu salaadeena iyo cibaadadeena iyo ducooyinkeena Ilaahay inuu aqbalo insha Allah. Soo dhawaada axbaabi. Cawad waxaan sameysanaynaa xalwo. Xalwo waxaa waaye macaan iyo caraf isku darsato, kaal iska arag ee maasha Allah. Marka ani waxaa jeclahay xalwada inaan sameysto markii la dhahayo habeen dambe ciid waaye, cawada camal inaan samaystaan jeclahay. Laakiin hadda waxaa u sameynaya calashaan waxa waaye gabdho waxaa jiraan oo isoo weydiiyeen oo idhaheen xalwo noo soo sameeya, xalwana lasoo wadaag iyo buskud. Marka insha Allah buskutkana waan soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka soo dhawaada asxaabta, ila arka sidaan u sameynaya xalwada insha Allah. Meeshan waxaa ii yaala waraango ama nasha ama cornflour, saddexdaba waa la dhahaa, iyo food color ama kalarka cuntada lagu darsado waaye oo laba nooc ah, iyo gasaca oo subaga waxa waaye oo lo-da, iyo waxaa kaloo ii yaalo caleen shaahi oo laba xabe ah. Kana waxa waaye joos oo shiidan iyo heel shiidan iyo sisin oon soo dubay waaye tanne, iyo sokor. Marka caleenta waxaan ka qaadanayaa laba xabaan uga baahanahay. Jooskan waxa waaye hal qaado weyn, joos oo shiidan, iyo heel shiidan oo asagana waxa waaye hal qaado weyn waaye. Sisintana waxa waaye qurxin waaye, iyada koraan uga shubaya insha Allah. Kana waxa waaye subaga waaye, subagana waxa waaye subaga lo-da. Marka waxaan ka qaadanaya asagana afar qaadaan ka qaadanaya insha Allah. Iyo waraangada ama cornflourka ama nashada waxaan ka qaadanaya bakeeri iyo nusaan ka qaadanaya iyadana. Kuwaana waxa waaye food colorkii. Marka food colorka waxa waaye laba nooc waaye, mid waxa waaye orange, kan kalena waxa waaye gaduud. Marka kan orangiga waxaan ka qaadanaya hal qaado oo yar, qaadada yarta ah. Kan kalena waxaan ka qaadanaya wax yar adiga qaadada afkeeda ah. Marka hadda soo dhawaada axbaabi, haddana waa bilaabnaynaa insha Allah. Xalwada aan sameysanayna waxaa waaye kiilo iyo bar. Biyahan waxaan u baahannahay 9 bakeeri aan u baahannahay. Marka hore waxaan ku shubanaynaa digsiga, 7 bakeeri aan ku shubaynaa digsiga. Labada bakeeri oo kalena waxaan sameynaynaa mid shaahigaan ku karsanaynaa, aan ku qasanaynaa, midna waxaan ku qasanaynaa waraangada iyo kalarka insha Allah. Hadda marka waxaan ku shubtay 7 bakeeri oo biyo ah digsiga. Waxaan ku shubayaa kiilo iyo bar oo sokor ah. Sokorta waxa waaye kiilo iyo bar. Marka cabirka waxa waaye kiilada iyo barka 6 bakeeri waaye. Bakeerigana waxa waaye bakeeriga oo casiirka lagu cabo oo waaweyn, yacni casiiraadka ama biyaha aan ku cabno oo dheerdheerka ah waaye. Marka waa walaaqaynaa. Wax yaraan walaaqaynaa, wax yar adiga intay sokorta shubay ay ka dhalaaleyso. Haddana waxaan qasanaynaa waraangada. Marka waraangada waxaan ku qasaynaa bakeeri biyo. Bakeeriga biyahana waxaa la rabaa inuu ahaado qandac inuu ahaado, laina waraangada biyaha oo maxaa la dhahay qabowga ah ma qasayso. Biyaha markuu qandac yahay ay ku qasantahay yacni waraangada. Kalarka waa kana, waxa waaye kalarka oranjiga waaye. Waxaan ku diray hal qaado oo yar oo aada u buuxin yacni. Kalarka kale oo guduudkana waxaan ku dirayaa qaadada yarista afkeeda hore, wax yar adi ma laga badinaayo. Kan guduudka ah wax yar le ku daraysaa. Bas intaas le loo baahan yahay, wax yar ma laga badinayo kan guduudka ah. Marka hadda si fiican iskugu walaaqaynaa. Si fiican la rabaa in loo walaaqo oo yacni kuskuus ay yeelanin. Hadda waxaa ku shubayaa bakeeriga shaahiga oo hore aan usoo diyaarsaday. Kadibna waxaan ku shubayaa waraangadii iyo kalarkii. Marka hadda waxaa la rabaa si fiican in loo qaso oo loo walaaqo oo walaaqitaanka aan laga joojin.
Dabkana waxaa fiican in oo dhexdhexaad looga dhigo marka hore. Kabacdina markay soo badbado markaan camal yacni si daranay usoo badbadaysaa, waa ku gubaysaa. Waxaa la rabaa in goloof laga gashto oo dabkani loo gaabiyo markaan camal ama layska daboolabo. Waa kana hadda ani waa soo daboolay, calashaan aad u badbadaysaa, waa ku gubaysaa yacni. Hadda waxaa kusoo shubay saliidaan kusoo shubay wax yar oo saliid ah. Marka haddana waa walaaqayaa, si fiican u walaaqaa. Marka markii ay kastoo yar ay soo kakataba ama ay soo adkaato, waxaa sameynaysaa saliid yaraa ku shubaysaa, aa kula walaaqaysaa. Marka walaaqitaanka waxaa waaye in laga joojiyo ma ahan. Wax yar markaa joogtidba inaa walaaqdid waaye, yacni inaa ilaalisid oo kor taagnaatid oo walaaqdiday kaa rabtaa markasta xalwada. Hadda marka waxaan kusoo darayaa heelkiaan kusoo darayaa, hal qaado oo weyn oo heel ah waaye waxaan ku daray, iyo joos waaye asna hal qaado oo joos ah. Marka haddana waa walaaqaynaa, markasta waa la walaaqaa iyada, yacni walaaqida ma laga joojinaayo. Haddana saliid yaraan ku darayaa. Haddana waxaan ku darayaa insha Allah subagiyaan ku darayaa, afarta qaado subagaan ku darayaa. Bes waay asxaabta, markaan xalwadii waa soo dhawaatay, saliiddii waa soo celisay, markaa waa bislaa rabtaa. Haddana waxaan ka qaadaynaa saliiddii. Marka saan camal saliidda ay soo celiso waxa waaye macnaata waa bislaa rabtaa, wax yariisaa u dhiman. Marka saliiddaan ka wada qaadaynaa. Wax yaraa u dhiman, marka waa sii walaaqaynaa insha Allah. Xalwada inay bislaatana waxaa ku ogaanaysaa marka hore saliiday soo celinay, saliidda aa ku shubnay oo dhan ay soo celinaysaa. Kabacdina waxay sameynaysaa waa iska daba wareegaysaa. Markaa walaaqaysid saan iskaga daba wareegaysaa. Markay iska daba wareegto kabacdi waxa waaye macnaata waa bislaatay bes waaye. Marka anaka hadda wax yaraa noo dhiman. Waatana markay saan noqoto ay isku yaraato iska daba wareegto, macnaata waxa waaye waa bisishahay waaye xalwada.
Waatanaa saani biseel noogu tahay xalwada. Marka anaka hadda waa gedineynaa insha Allah. Waatanaa xalwadeena saani kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan korka uga shubayan waxaa waaye sisinti waaye, sisintaan ku qurxinayaa, korkaan uga shubayaa, maasha Allah. Diyaaray noo tahay hadda xalwadeena. Xalwo waxay noogu soo baxday qurux badan oo maasha Allah eh, kaal iska arag eh. Haddana waa googoosanaynaa. Waakanaa saxankaanan soo saaranay, maasha Allah tabaarakallah. Waxay noqotay xalwo qurux badan oo kaal iska arag eh. Waxaan rajeynayaa asxaabta qaaliga ah dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka faa-iideen. Haddii aad ka hesheen, la wadaaga asxaabtiina iyo ehelkiina. Haddii anugu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe, like iyo share. Waxaa inoo ballan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allah kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.